Isagaa aaminsan inuu dalka leeyahay, isagu inuu sharciga yahay, ownerka dalkuna inuu isaga yahay, isaga inay ka bilaabantay ku dhammaato markaa sida isagu rabo inuu wax u maamulo. Taa weeyaan problemka keenaya. Dadka Soomaaliyeedna ma rabaan arrinkaa intay fahmaan inay wax ka yidhaahdaan. Beenna maaha. Waxa weeyaan, kolkaad fahamsan tahay wadaniyadaada, markaad fahamsan tahay ee dadnimadaada fahamsan tahay, eed waxaad u shaqaynaysa fahamsan tahay, eed garanayso waxa aad leedahay, eed garanayso inaad tahay qof, maxay ahaydaanay, waddankan lagula leeyahay oo qof bini'aadan oo ka mida ummadda aad tahay, laakiin xilka inay iyagu aad u shaqayso oo xilkaad Soomaali oo dhan soo eegayso oo wanaaggaad adigu samaysana lagugu abaal marin doono, xumaha aad samaysana isna in lagugu abaalmarin doono. Kolkuu kaa fahamsan yahay qofku, dalku corruption ma galo, cadaalad darrana ma galo, because mas-uuliyadda dalka oo dhan waa delegate. Waxa kaloo dhan, wasiirku waa delegate, prime ministerku waa delegate, the president of the republic is the qofka number one. Wax kastaba isagaa mas-uulka ah. Waxaad eegtaan budgetka dalka oo dhan, wasaarad walba budgetkeega isagaa loo horgeeyaa, isaga ayaana ansixiya, isaga ayaana accountabilityga loo horgeeyaa, isaga ayaana ilaaliya. Ilaaliyaha qaranka oo dhan waa isaga wey. Marka hadduu kaa yahay, waa inuu madaxweynuhu ula yimaado sharaf iyo cizi oo ummadiisa ku ilaalin karo, uu ku daryeeli karo, uu ku dooni karo ninka cidda gabadh iyo wiilba dalkan noqon karta, u ehel noqon karta ee wax u qaban karta. Waxa qolka maanta lagaa dhigo, adiga haddii lagaa dhigo horjoogo 10 qof sameeya, waxaad u qaadan inaad adigu leedahay meesha ood adigu dadka ku amar taaglayso. Waa qalad weeye. Adigu waxaa lagaaga dhigay horjooge inaad kala abaal mariso ood kala hormariso shaqaystaha iyo mashaqaystaha. Qofka shaqadiisa ka adag inaad abaalgul u raadiso ood horumariso, kama shaqaystahaana inaad meesha ku hayn karto, haddii ay suitable noqotona inaad tilaa adigu you don't deserve inaanad shaqada ma wadi kartid, hadduu khaladaadkiisu bato uu shaqadiisa wadan waayo. Intaas keliya ayaa dadka dheer tahay, la mid uunbaa tahay 10-kaa qofeed xakuntiya. Adigu wadaniyadda iyo sharciga dalka waad u simantihiin, equal baa tihiin, waxba kama sarreysa. Anigu waxaan idiin sheegayana waa experience aan soo maray oo anigan idinla hadlayaa laygu xukumay sidaas. Waxyaabihii aan ka dagaalami jiray bayna ka mid tahay. Anigu shaksi uma shaqeeyo, shaqaa la ii dhiibay, mas-uuliyad baa la ii dhiibay. Shaqadaa la ii dhiibay waxay soo maray one of my directors wuxuu diidi jiray subax intuu ii yeedhay buu igu yidhi, "Shaqaalaha waad fasaxdaa." Waay, maxaad u fasaxay? Uu adigaa ku yidhi shaqaalaha lama fasixi kartida, u diid yaa ku yidhi? Waayo, needska shaqaalaha ayuu fasaxu ku xidhan yahay. Baahi baa keenta, qofku iskama tegi karo. Qofku hadduu problem sheegto oo waxaas important u yahay, judgment wanaagsan inaad ku qaaddo wey. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa ka maqan marka kaas, waxaa ka maqan cisiinta ummadda Soomaaliyeed baa ka maqan, daryeelka ummadda Soomaaliyeed baa ka maqan. Waxaa lagu shaqaalaynayaa laba nin oo saaxiibaad haydeen baad shaqaalaynaysaa. Dalka waxaad ku maamushaa markaa saaxiibnimo, wadaniyad maataas. Adiga iyo saaxiibkaa markaa dowladda u wada shaqaynaysaan, even hadduu adiga kaa hooseeyo ood ka sarrayso, he is not your friend at the moment aad shaqaynaysaa. Wanka saacadda waktiga shaqadaadu dhacdo ayaad saaxiibtii. Inanka aad dhashay, ilmaha aad dhashay amba gabadha aad dhashay, goormaad aabbo tahay? Marka aqalka uu joogteed aqalkaaga u weyn ayaad aabbo u tahay. Markaad officeka joogto, you are not his father. Citoyenka kale kaama xigo, wadaniyiinta kale kaagama sokeeyo. Kaan loo baahan yahay waa kaas weeyaan. Afrikaanku ma yaqaana horta weydiiya maya. Soomaaliduna way kasii xag jirtaa, Soomaalidu way kasii xag jirtaa. Qaar baa u qaadanaya maadaama isagu powerka fadhiyo, adeerkiina powerka joogo, inuu dalka kaa xigo.
Wuu kugula dagaalamo sida meelahan spacekaba ka dhacda, wuu kugu caayo weliba. Wuxuu ku odhan waxaad ka horjeedaa hebel. Hebel xaq ma u leeyahay inaan ka horjeesan karo? Waa inuu gartaa civic rightskayga, waa inuu gartaa droit, maxaa la yidhahdaa, citizenship rightskaygana waa inuu gartaa qof inaan dalka la leeyahay, xaqna u leeyahay, oon anigu xuquuqdaan leeyahay shaksi ahaan waa mid shaksi, mid gobol, mid degmo iyo mid national. Intaas xuquuqood baan leeyahay. Intaaba xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo oon hubsado inay intuba ii badbaadsan yihiin, inaan hubsado xaq baan u leeyahay. Marka haddii la yidhaahdo qalad buu madaxweynuhu ku jiraa, waxba kama sheegi kartid, waa dembi laga galayo ummadda Soomaaliyeed wey, waana dembi shaksiga laga galayo weeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ee aad u badantihiina dhalinyarta, waxaa loo baahan yahay inaad garataan saddex shay. Inaad garataan intanaan idinku soo gabagabeeyey. Horta waa inaad garato inaana dalka aad Soomaalinimo ku wada leedihiin qofna qof inuuna ka xigin, ilaa qofkii dayaca dalkiisa ee dee traitor noqda mooyaane. Qofka kama xigtid dalkiisa, kaasina sharci baa dee laga maray, kama xigtid. Waa inaad garataa qabiilkaagu aduu important kuu yahay is not important for me. Aniga qabiilkaygu is not important for you, waayo wax inaga dhexeeya ma jiro. Inaga qabiil ahaan wax inooga dhexeeya ma jiro. Dalkana inaga dhexeeya, Soomaalinimana inooga dhexeeya. Waxay reer ahaan inooga dhexeeya waa another jurisdiction wey. Waa inuu qofku gartaa wey. Ko waa inaad garataa haddana waxa aad maamulayso ciddale. Adigu hadduu Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad maamusho, waxaanaad maamulayso ciddale waa inaad garataa. Adigu maligid, adeerkaana ma laha, reerkiinuna ma laha. Waxay ku odhanayaan waa layna dhacay. Waxaan adigu aad reer ahaan u leedahay lagaa dhacay magacii maba jirabay. Soomaalinimada lagaama dhicin. Soomaalin kolkaad adigu reer wax ku doonto, adaa Soomaalinimada burburinaya oo dulmaya. Arrimahan inaad fahamtaan baa loo baahan yahay. Markaayo waxaad soo qaadaan hadda intiina halkaa ku jirtid, kolkaad dhalateen Soomaali fara badan baad neighbor ahaydeen oo kala duwan oo kala abtirsiin badan duwan. Magacda aad ku abtirsataan, qaar baa Daaroodaa, qaar baa Hawiyaha, qaar baa Diraha, qaar baa wax kalaha, qaarba magac bay lahaayeen. Laakiin idinku walaalaad ahayna minimum 20 sano ayaad walaalahayd, ood wax wada baranayseen, ood isjeclaydeen, ood nacnac kala cunayseen, oo waxa midka kala cunaya aad wada cunayseen, ood sheergarayn. Maalintaa dalka inaad u shaqaysaan ood waddankiina hormarisaan, maxaadna qabiil kaa dhigay, isna qabiil kaa dhigay, ood u kala tegteen, oo lagu yidhi adna reer hebel baad tahay, kana waa reer hebel, dabadeedna aad isku salaami weydeen ood u kala tegteen. Waa dunuubta ummadda Soomaaliyeed kala gasho ay ka mid tahay, ay abuuraan siyaasiyiinteenu, ay abuuraan kuwa ina hogaamiya, ay abuuraan kuwa siyaasi u halku taagayna wax xukumaan. Nin dhan oo raba inuu qabiil wax ku xakumo, siduu aniga ii xakumi? Qabiil baabaad sheeganaysaaye, sideed ii xakumay aniga? Ima xakumi kartid. Aniga waxaad igu xakumi kartaa Soomaalinimo, dadnimo, wadaninnimaad igu xakumi kartaa, laakiin reerkaa reerkiinu aniga ima talin karo. Ima talin karo, reer ahaan iguma talin karto, waa beenta. Marka kaas weeyaan kayna haysta. Xasan kuwa difaacaya, Xasan xaq baan u leeyahay inaan xagxagto oon been ku xagxagto maaha, laakiin inaan waxa qaladeen arkaya sheegaa xaq aan leeyahay, waa xuquuqan leeyahay oo dastuurkuu siiyey oo wadaniyadu i siisay oo dadnimadu i siisay. Haddaan idhaahdo iminka war annagu waan kala garan lahana waxaan ciidanka laaya, ha nala tuso, xaq baanu leenahay nala tuso, in naloo sheego. Madaxweynaha xaq baan ugu leenahay every week one day inuu idaacadda intuu soo fadhiisto nagala hadla halkaas, oon dhegaysano, oon dabadeed analyse karayno, waxaan diidaynana dib ugu celino, waxaan ku raacnana aan dib ugu celino, oon dhaano waan kugu ogolaanay kaas, kanna waan kugu diiday aan idhaahno. Xaq baan ugu leenahay. Waxa alle waxii aan tabanayno inaan weydiino xaq baan ugu leenahay. Aqoonta ummadda Soomaaliyeed inay dalka u shaqayso xaq baan ugu leenahay. In dowladdii Soomaaliyeed la soo celiyo oo la dhammaystiro xaq baan ugu leenahay. Dastuurka dalka Soomaaliyeed la sheegay qabyo qoraalkana la yidhahdo in nala tuso oon ka doodno oo nala hor keeno xaq baan ugu leenahay. Waxa dowlad goboleedada iyo dowladda Federaalka kala haya inaan ogaano xaq baan u leenahay. Inuu miidiyaha noo mariyo kolbo far wax ku feeqo madaxweynuhu xaq nooguma laha. Kuwa kalena xaq nooguma laha inay iyaguna miidiyaha wax ka sheegaan oy wareeriyaan, xaq uma laha. Waxaan xaq u leenahay inaan si cad u ogaano wasaaradda informationka, inaan ku ogaano idaacadaha nationalka, inaan ku ogaano wariyayaasha madaxa bannaan, inaan ku ogaano, inaan madaxweynaha ka ogaano. Baahi markaan qabno in wax codsanno inaan helno, in nalooga jawaabo, si cad naloogaga jawaabo oo nala qanciyo, xaq baanu leenahay. Waxbarashada dalka inaan ogaano halka cidda ka shaqaysa, curriculumka cidda dejisa, sida nidaamku yahay, caafimaadka, waxay o dhan xaq baanu leenahay. Difaaca inaan xaq baanu leenahay. Generaalada dalka ciidanka xakuma inaan credibilitygooga question garayno xaq baanu leenahay oo nalaga qanciyo, xaq baanu leenahay, xaq baanu leenahay, yes. Waayo ciidankayagu waa lafdhabarka jiritaankayaga weyn. Ciidan waa lafdhabarka. Hadduu qofku laftaa dhabarka waayo, ma kacayo mana soconayo. Lafdhabarka qaranku waa militariga, waa ciidanka. There is no state jiri karaa without military, without force. Waxa aan ku seexano een ku nabad qabnaa waa isaga wey. Boolisku tuuguu naga ilaaliya, laakiin waxaan ku seexana een ku nabad qabnaa waa isaga wey. Marka xaq baan u leenahay inaan ogaano chain of commandka iyagu sida uu u dhisan yahay, inaan ogaano xaq baan u leenahay. Ka bilaaba madaxweyne ilaa meesha uu ku dhamaado xaq baan u leenahay. Ninka diidaya waa inaan iska celino weeyaan, oon doodno, oon qorno, oon makarafoonna qaadano, oon meel walba ka hadalno, oo haddii ay nagu kalifayso inaan mudaharaadna ku abaabulno wey. Marka intaasaan idin odhan, waan idin soo celiyay. Wadaniyadu waa shay qaaliya oo u baahan inuu qofku fahmo, hadduuna fahmin in la iska heliyaa wanaagsan. Asalaamu calaykum adeer.
Adeer, aad iyo aad baad.